Hoose ee magaalada Hargeysa oo maalmahanba si xidhiidha howlgallo lagu hagaajinayo suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada ku dhaqan suuqaasi kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan. Ugu horreynna waxaa howlgalkani ka hadlay maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Cagaweyne, waxaana uu yidhi:
Waxaa kaloon halkan kala hadlayaa shirkadaha laydhka oo aad mooddo inay amarada ka sarreeyaanba. Mar walba shirkadaha laydhka waa lala hadlaa, laakiin dee dhegowma laha. Nin qalbile qur'aan nin ku akhriyey qaafdhe ku haraad baa layidhi. Taasi dib u dhici mayso. Waxaannu idinka codsanaynaa, waa arkaysaan xadhkihii iyo foolxumadii. Waxaa jira laydharka aad arkaysaan iyo xadhkaha qaar baan shaqayninba ilaa iminka. Dadweynaha halkaa idiin muuqata qaar baan shaqaynin oo xadhka beri hore ah. Bal iminka saddexdaa birood iyo xadhkahaasi intay isku jiraan, muwaadin eeg, waa foolxumo. Shirkadii laydhka hadhowtoole waxay odhan doonaan calaa geellaayey, waana laga baabi'iyey xadhka qaaliya. Waxaan ka codsanayaa intay yimaadaan waxa anfacayana inay si fiican u dhigaan, hadday telefoonnatay iyo hadday leer tahayba. Waxa aan anfacayn ee biraha aan anfacayn iyo xadhka aan anfacayna biliis ka hagaajiya. Ay noqon doontaa downtownka magaaladu downtown aad iyo aad u qurux badan haddii ilahaydha. Oggolaan mayno in intaanu laamiyada ku dhufo ka dhaqaaqo dadka inta la burburiyo la yskaga taga un. Waa la qurxin doonaa haddii ilahaydha, waa la hagaajin doonaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka demdemiska, run ahaantii oo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh ee qiimaha leh ee ay u shaqeeyeen.
Dhanka kale, agaasimaha bilicda dowladda hoose iyo qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka Hargeysa ayaa taageeray qorshahan ay dowladda hoose ka wado suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan bannaynaynaa waddooyinkii u socday bariga galbeed, oo runtii waddadii saddexaad oo ina Faarax Joobadda u marta ayay maanta shaqadu ka socotaa si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo sharaf leh oo bulshadu ka qayb qaadanaysa ayay shaqadu noogu socotaa. Horumar kastaana challengekiisuu leeyahay. Dadweynaha waxaan leenaha loo dulqaato xanuunka uu leeyahay ololahani.
Dadku markay arkaan in hawl loo qabanayo, iyagaa gacmaha isqabsanaya kulana shaqaynaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi mahadnaq iyo sidoo kale soo dhoweyn ballaadhan iyo taageeraba u muujiyey shicibka magaalada Hargeysa iyo ganacsatada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maayir Hargeysa qabsada, maayirkii ugu sitay weeyaan. Maayirka maanta magaalada Hargeysaad bilicdeeda soo saaray weeyaan. Aad baannu ugu faraxsannahay.
Hawshan ay dowladda hoose waddo waa hawl aad wax uga qabanaysa bilicda caasimadda, korna u qaadaysa fayadhowrka caasimadda. Qof walba waxa uu sameeyey inuu waddada 5 mitir uu hore u soo galo oo uu wax ku kariyo. Taasi waxay foolxumo badan ku keenaysaa nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Soltelco, iyo Cabdicasiis iyo Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha bilicda caasimadda Hargeysa, aad bay bulshadu ugu riyaaqday hawshan ay wadaan.
Waxaannu leenahay dadka ku dheerinaya maayirooyinka magaalooyinka kale, magaalooyinka kale waxa u dhigmaan xaafado ka mida magaalada Hargeysa. Waxaannu bogaadinaynaa maayirka Hargeysa sida ballaadhan ee uu shaqada u hayo ee uu caasimaddii Hargeysa wuxuu ka qabtay.
Wardi Xasan Daahir, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.